Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib u qabsaday magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo qaybo ka mid ah saaka ay soo galeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Sida ay ilo kala duwan u sheegeen idaacadda VOA, dagaalka ay galeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa sababay khasaare nafeed. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Waxaa degan xaaladda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dagaal saaki ku dhex maray gudaha degmada ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Ila deegaanka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac, balse aanan si dhaba loo xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka Balcad ayaa sheegay in ay la wareegeen qeybo ka mid ah degmada, sida xarunta maamulka, islamarkaana ay xabsiga ka sii daayeen maxaabiis fara badan. Laakiin guddoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, oo la hadlay VOA ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay weerarka Al-Shabaab kaga hortageen duleedka magaalada, waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada ay sii ogaayeen xogta weerarka saaka ee ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay, Xuseen Xasan Dhaqane. Arrinka maanta ka dhacay magaalada degmada Balcad waxa waaye arrin nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan Soomaaliyeed loo soo diray gumaadkooda iyo dhiiggooda inay daadiyaan ee loo yaqaano khawaarijta ayaa waxay soo weerareen koontarool ka baxsan magaalada oo ay ciidamada heegan ku ahaayeen. Dagaalkaas wuxuu bilowday salaada subax intii lagu jiray, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo 11 saac iyo bar, 12-ka saac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle, booliiska iyo daraawiishta iyagoo iskaashanayo, iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda ka jooga degmada Balcad iyagoo iskaashanayo, waxay awooddii Shabaab wiiqeen saacado yar gudahood, wayna daba kaceenoo way ilaa iyo meelihii ay kasoo duuleen waa loo daba kacay.
Guddoomiye Qaasim ayaa sheegay in ciidamadu soo qabteen minooyin fara badan oo ah kuwa dhulka la geliyo.
Waxaan ka soo qabanay oo aan gacanta Ilaahay noogu dhigay miinooyin ay ugu talagaleen inay geliyaan waddooyinka ay isticmaalaan baabuurta rayidka ah si aysan ugu dhibaateeyaan ummadda. Wixiina gacanta ku haynaa. Wixii kaloo xogay oo ku saabsan xaaladda amnigan, insha Allahu gadaal baa idinkala soo wadaagi doonaa oo hay-adaha amniga u xil saarnaa arrintaas iska leh. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa in saddex nin ay ka dhimatay, laba nin ay ka dhaawacantay. Ciidamada maamulka degmada Balcad iyo ciidamada daraawiishta Hirshabeellena uu ka shahiiday hal wiil, lix wiil oo ciidamada qalabka isugu jiran ay dhaawacmo soo gaareen. Ilaahay caafiyo. Dadka shacabka ee beeraleyda ee degmada Balcadna ay laba qafood oo dhalinyaro, gabar iyo wiil, ay iyagana xabadyo wiiftada ay ugu tageen deegaanadooda. Degmadana hadda ay nabdoon tahay, wax culeysana uu ka jirin. Waxa kuturkutayn tahay meelaha wareejinayaan ay leeyihiin degmadii qabsanana ay been tahay.
Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana degmada ku sugan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA,